Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey habeenkii Jimcaha bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa oo 12 jirsaday sanadkan 2019-ka, islamarkaana Sabtidii ilaa Khamiistii ka socday xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Bandhiga 12aad ee bugaagta Hargeysa waxaa sanadkan halkudhegiisu ahaa "Wada noolaansho", waxaana martida koowaad ku ahaa dalka Masar oo ah dal taariikh fac weyn leh, aqoontana heer fiican ka gaadhay. Waxaana kasoo qayb galay 92 qof oo wakiilo, qorayaal, suxufiyiin, hal abuuro iyo jilayaal isugu jira oo ka socday 23 dal, iyo weliba qorayaal, farshaxaniistayaal, abwaaniin, hal abuuro iyo dad hibooyin gaar ah Ilaahay siiyey oo iyaguna gobolada dalka Somaliland ka kala socday. Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo dalka iyo wadamada kale ee dunida ka socotay oo kasoo qayb galay bandhigan caalamiga ah ee 12aad ee bugaagta Hargeysa.
92 qof ayaa dabadda inooga yimi, qaarkood marti leeyihiin, qaarkoodna keligood ay noo yimaadeen oo inala joogay 7 cisho. 160 qof oo ah artist, ama ha ahaadaan gabyaa, ama ha ahaadaan maxaan ku dhahdaa hees ha qoraan, ama ha ahaadaan dadka wax sawira, noocyaday doonaan ha ahaadaane, 160 ka midaba 6dii cisho aynu joognay aynu aragnay wixii ay soo bandhigeen. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu ballaadhnayd bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa dad intaa leegi ay helaan inay inala wadaagaan halabuurkooda. Waxa aa bugaagta qaybsamay iibsamay waxay noo sheegayeen tirada bugaagta iibsamay inay 1300 oo buug sare u dhaafeen, iyada oo weliba labadii cisho hore ay adkayd inay bugaagtu ay soo gaari waayeen. Taasi waxay muujinaysaa inuu bandhigu noqday ballan lagu ballamo buug oo keliya maaha, laakiin waxyaabaha kale ee ku saabsan fankeenna oo tan caawa ah ay ugu dambayso ee muusigaahi inuu yahay ballan la isugu yimaado. Waxa aan aada ugu faraxsanahay dhammaan qoraayadii yimi inay bugaagtoodii dhammaatay oo aanay badankoodu waayeen dadkii u yimi inay iibsadaan bugaagtooda. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay 92kii qof, 91kii qof ee halkan soo koray ee ka hadlay ee wax ka jeediyey ay 45 ka mid ihi ay habla ahaayeen.
Marka laga tago dadka ka soo qayb galay iyo sida ay hawshu u socotay, waxaa iyaduna barbar socday intii bandhigani ka socday xarunta dhaqanka ee Hargeysa howlqabadka warbaahinta ee sida tooska ah loogu baahinayay baraha bulshada iyo warbaahinta kaleba. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo xidhitaankii bandhigan ka hadlay ayaa sheegay in uu ogaaday heer aanu ka filahayn inay gaadheen dhalinyarada Somaliland dhinaca qoraalka iyo hal abuurka marka laga hadlayo. Waxaanu si gaar ah ugu mahad celiyey gudoomiyaha xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac, iyo safiir Ayaan Cashuur.
Waxaan aqoonsanahay inay halkan ka baxday fariin cad oo Somaliland qaran jira oo nabada oo dhaqan leh oo hiddo leh oo adduunka wax la qaybsan kara inaynu nahay ayay taasi sheegaysaa. Innaga halkaa kuniya dhiidhiga caawa iskugu nimid. Dadka halkaa dibadda jooga markaan soo gelayay waa yaabay oo sidaasay dadku u doonayaan iyagoo maanta qaarkii waa inay haddana ballan gureeyeen inay soo galaan halkaa. Waxa weeyihiin wax lagu faani karo oo muxuuha lagu diirsado. Waxaan idinka ballan qaadayna oo aan gaadhsiin doonaa madaxweynaha iyo ciddii la halmaashaba, maadaama dhulka intaa le oo dhan walba laga taagayay la qaadi waayo, inaynu meel ka weyn doonano oo aynu u helno ummadda reer oo aynu u helno ummadda reer Somaliland meel ay wax isku weydaarsato, waxayga ku soo bandhigto, muxuu ahaa ku wada hadasho, ku tashato, fariimaha isku siiso oo adduunkana ku siiso inaynu helno ayaanu ballan idiin qaadayna haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa iyaguna xidhitaankii bandhiga ka hor iyo kadib halkaa ku maaweeliyey dadka fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo Maxamed Biike oo heeso wadaniya iyo kuwo jacaylaba kusoo bandhigay goobtaasi.